Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku biirtaan oo ka mid noqotaan daawadayaashii nagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona xilliga la filayo in lagu dhawaaqo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu magacaabay golaha wasiiradu. Haddaba maxay uga dhigan tahay reer Hiiraan magacaabidaasi golaha wasiirada ee Hirshabelle? Waxaanu eegi doonaa doodo xooggan oo ay soo jeedinayaan xildhibaanada maamulkaas Hirshabelle oo ku baaqaya in gooni markaasi loo taagnaado inta xaalku sidaa yahay. Maxay tirsanayaan xildhibaanadaasi? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo, Kenya waxay lacag badan ka faa'iiday Soomaaliya 4 cisho oo ay qaadkeeda Soomaaliya imaanayay. Lacagahaasi oo ah lacag xooggan, barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa ee soo dhawaada daawadayaal, ku biirow ka mid noqda daawadayaasha nagu xiran, sidoo kalena subscribe inoo saara. Aynu ku bilowna haddaba. Waxaa markaasi lasoo magacaabay golaha wasiirada Hirshabelle oo Cali Guudlaawe Xuseen uu soo magacaabay. Haddaba maxay uga dhigan tahay reer Hiiraan magacaabistaasi golaha Hirshabelle? Xilli saq dhexe oo xalay ahaa uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle wasiiro, wasiire xigeenno iyo wasiir dowlayaal ayaa waxa uu markaasi 80 xubnood ka kooban muddo 2 sana la sugayay ayaa waxaa markaasi iminka u helayaa falcelin ballaadhan. Cali Guudlaawe oo 2 sano ku qaadatay inuu soo dhiso xukuumaddan cusub ayaa durba kala kulmay dhaleeceyn xooggan oo ugu imaaneyso dhinaca reer Hiiraan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolkaasi Hiiraan ayaa si weyn u dhaliilay liiska golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Hirshabelle. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah xubnahaasi oo qoraal kooban soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inaysan marnaba ku qanacsaneen wasiiradan cusub ee lasoo magacaabay iyo guud ahaan habdhismeedka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan marnaba indhaha laga qabsan karin xaaladda Hirshabelle iyo sida ay wax ku socdaan. Waxaan badi goob markaasi u galaynaa, waa badigoob u galaynaa helista Hirshabelle ku dhisan aqoon iyo awood qaybsi midnimo leh. Hirshabellada shakhsiga jeebka ku wato waa laga saarayaa insha Allah. Dadka aan ku matalo kursiga xildhibaannimada reer Hiiraan marna kuma qanacsaneen dhisidda Hirshabelle, ayuu yidhi Maxamed Cabdulqaadir Maxamed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, waa xildhibaane, sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan baadigoob uu sheegay inay ku jiraan xaq ka maqan reer Hiiraan, isaga oo tilmaamay inaysan xal u arkeenin wasaaradaha loo kala wareejiyay laba beelood sida ka muuqata golaha wasiiradan cusub ee Hirshabelle. Waxaana hormuud ka noqon doonaa helista xaqa naga maqan. Wasaaradaha loo kala wareejiyay labada beelood ma ahan wax lagu siixin karo dadkayga. Xaqa iyo xuquuqda ka maqan ayaa ka baaxad weyn xisaabta shakhsiga gaarka ah uu wato. Haddii Guudlaawe uu diiday inuu talo iyo tusmaba ka dhageysto madaxda deegaanka, waxaanu leenahay ama sugaynaa halka uu markaasi ku furo geedigu, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyay xildhibaanku. Dhankiisa xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo isna ka soo jeeda Hiiraan ayaa soo jeediyey arrintan, wuxuuna si adag uga hor yimid xukuumadda uu soo dhisay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Hirshabelle geel markii loo hayso goronyo ayaa u haystaa. Dadkaygow, haba ku mashquulina Hirshabelle, sidii aad u diideen ha ahaato. Waqti badan, hanti iyo dhiig ayaa idinka galay inaad heshaan maamul labadaasi gobol ah oo loo dhan yahay. Nasiib wanaag maanta madalaad dhab ah oo idiin horboodo ayaad haysataan, ayuu yidhi Maxamed Buraale. Hirshabelle ayaa muddo dheer ku jiray khilaafka dhanka muranka, taasi oo ka dhalatay doorashadii madaxweyne Guudlaawe, waxaana taasi hoos u dhigtay horumarkii maamulkaasi ka jiray. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ayaa ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo ah xilliga la filayo in lagu dhawaaqo golaha wasiirada. Ma hadda, ma caawa, mise markaasi berito, mise saa dambe ayaa ah waxyaabaha la isweydiinayo sida ay noqon doonto. Sida ay noo sheegeen xubno ka howlgala xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa laga yaabaa in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqo xukuumad cusub oo maalmahan dood hareysay in la shaaciyo.
Dalka ama liiskeeda. Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in ugu dambeyn markaasi lagu dhawaaqi doono waqtiyada soo aadan golaha cusub, waxaana kasoo dhex muuqan doona siyaasiyiin caan ah. Inta badan waxaa xal laga gaaray isjiijiidka ka jiray beelaha iyo xubnaha ay ku yeelanayaan xukuumadda cusub, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal badan ku bixiyey in la taageero golaha wasiirada lasoo dhisayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wareejiyey liiska magacyada, waxaana hadda gacanta ku haya agaasimaha xiriirka warbaahinta ahna afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo warbaahinta u aqrin doona. Waxaa siyaasiyiin ku abaal sheeganayay dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaagay shakhsiyaad ay wateen oo ay markaasi wasiir la doonayeen. Xubno uu ka mid yahay musharaxiinta madaxweynaha iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa la rumaysan yahay inay ka hor imaan doonto ama ka hor imaan doonaan qaabka xukuumadda loo soo magacaabayo, maadaama wax wada tashi ah lagala yeelan. Waxaa inta badan la siiyey xilalka shakhsiyaad ku yimid rabitaanka xisbiga UPD ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka wada tirsan yihiin, waxaana jira xubno kale oo qurba joog ah oo kasoo dhex muuqanaya golaha wasiirada cusub. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, markana waxaanu bidhaamin doonaa Kenya oo maciish markaasi macaash badan ka heshay qaadka Soomaaliya ay keenayso. 1.8 milyan ayaa markaasi la sheegayaa in uu markaasi faa'iidadeedu marayo, halka dadku qaarna 4 milyan ay sheegayaan. Kenya ayaa adduun dhan 1.8 milyan ka markaasi macaashtay qaad ay Soomaaliya u dhoofisay muddo 4 maalmood ah, tan iyo markii Muqdisho ay xayiraadda ka qaaday jaadka, sida ay qorteen saxaafadda. Felix Madwuri oo ka mid ah madaxda ururada qaadka Kenya una waramayay wargeyska Daily Nation ayaa shaaca ka dhigay in lacagtan ay kasoo xarooto sideed waa markaasi kow waa markaasi lacagtu waxay markaasi tahay sideed waa 81.4 tan oo jaad ah oo ay Muqdisho u dhoofiyeen ayay lacagtaasi kasoo heleen. Mutwiri ayaa sheegaya in 19 ka mid ah 22kii qof ee dalbaday ogolaanshaha dhoofinta la fasaxay 19 ka mid ah, isagoo intaasi ku daray in ganacsatada kale oo dheeraad ah ay ruqsad sugayaan. Waxaan ilaa iyo hadda dhoofinay 81.4 tan afartii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana filaynaa in xajmigu uu kordho maalmaha soo socda, iyadoo dad badan la fasaxay si ay markaasi badeecadda usoo raraan, ayuu yidhi markaasi Mutwiri. Wuxuu hadalkiisa ninkaasi mas-uulka hore ugu sii daray qof kasta oo dhoofiya miraha waa miraha bilaa diiwaan gelin iyo shati la'aan waxa uu muteysanayaa xukun ilaa 3 sano ah ama ganax dhan 5 milyan oo shilinka dalkaasi Kenya ah. Kiilada jaadka markaasi miraaga ee Soomaaliya loo iibgeeyo hadda wuxuu marayaa 23 doolarka Mareykanka ah, taas oo weli kasii hooseysa marka la eego $25 oo uu horey u ahaa, sida uu sheegay. Hoos u dhacan ayaa markaasi sida ku xusan warbixinta waxaa sabab u ah tartanka Kenya uga imaanaya Itoobiya oo markaasi kuwaasoo shantii sano ee xukunka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo helay suuq aan lagu loolameynin. Doorashadii 15kii May ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada qaadka ee Kenya u ahayd mid dahabi ah, maadaama bishii hore uu saxiixay in la qaado cunaqabateynta iyada oo markaasi lagu badalanayo kalluun. Inkastoo weli aysan muuqan kalluun loo dhoofiyey Soomaaliya, markaasi Soomaaliya laga dhoofiyey oo Kenya la gaarsiiyey ama Itoobiya. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyadii ay la gaareen Itoobiya ee kalluunka ayaana weli furin, ayay leeyihiin dadkaasi arrimahaasi siyaasadda u dhuunduleela ee aadka u dhiraandhirinayay xogahaasi. Halkan waa nuxur, waa markaasi xanta wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkan ka qaata. Fadlan la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeeno kuna faaqidno. Ha hilmaamin inaad leegareyso, sidoo kalena aad sheergareyso, qaybta hoosena aaraahdaada iyo waxa ay kula tahayna aad markaasi inoogu dhaafto. Waxaan idiin soo wadnaa warar, warbixino iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo guud ahaan markaasi caalamka. Fadlan la wadaag saaxiibadaada xogihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed naga soo gaarayo. Halkan waa xanta wararkeena baadiina saaxiibayaal daawadayaal.